Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay dayactir ka bilaabeen wadada isku xirta garoonka diyaaradaha ee magaalada iyo inta u dhaxaysa magaalada Jowhar, sida warka inoogu faahfaahinaysa waryaheena Iqra Cabdulaahi.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dayactir ka bilaabay wadada isku xirto garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudaha magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyay dayactirka ay maanta ka bilaabeen wadada isku xirto garoonka diyaaradaha iyo gudaha magaalada Jowhar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan idinku salaamaya bahda saxaafadda salaamta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaan haynay howl ka mid a geedkan geed yuhuudka ah oo dalka guud ahaan dhibaatada ku hayo la dagaalankiisa qayb ka mid ahaan ku jirnay. Waddadan isku xirto airbortka iyo magaalada, sidaad ogeedeenba, wees qabsadeen geedkii labada dhinac ka baxay, allaamigii dhamay jaray. Arrintaasaan ku maaragtay howl ka haynay. Alxamdulillah, waad arkaysiin ilaa lebaga iyo magaalada waa isu muuqdaan. Shalana maaragtay geeduhu wees haysteen. Marka dadaalkaasaan ku jirnay. Insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, waana kala dagaalamaynaa gobolka guud ahaan meel kasta uu ku yaalla geedkan dhibaata uu ku noqday. Muddo kooban oo meeshaad ka shaqaysaba, muddo maaragtay 2 sitimaan ama bil gudaheeda, waxaad arkaysaa geedka aad goyso haddana intii ka weyn aad arkaysaa. Waa geed guud ahaan dalkan dhib ku hayo. Marka insha Allah waxaan leeyahay Shabeellaha Dhexe ha la dadaalo, ha la gooyo geedkan, ha lala dagaalamo. Dhibaato uu ku yahay wuxuu ku anfacayana male ummadda, waa uun dhib ku soo kordhay, hadday waddo tahay iyo hadday guri tahay iyo meel kasta wuxuu ku yaallaa asigoo sitimaan gudaheed maaragtay intii ka weynaad arkay haddii wax laga qabtay. Waxaan leenahay halala dagaalamo. Waana maaragtay guud ahaan Shabeellaha Dhexana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hala wada dadaalka insha Allah. Waana isu furaynaa airboortka iyo magaalada inta u dhexayso, meel kasta uu ku yil geedkan in laga shaqeeyaan saasaan rajaynaynaa. Waad arkaysiin waddada shalay waxay aheeday wadda cariiriya, maantana waad ujeediin labiga ilaa magaalada way isu furan yihiin. Insha Allah dadaalkana waa lasii wada. Aadaad u mahadsan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.